Dadkan Jubbaland sarkaal dowladeed baa tahay, wiil korneyl baa tahay, dowladda u shaqaysaa, wax kasta tabo. Laakiin hadda Jubbaland oo taqaanood ka soo shaqaysay inaad u noqoto oo tiraahdo Jubbaland baan meesha u haynhaya iyo Jubbaland baan ciidanka oola gelhaya, wax badan kama suurtagelahayaan baan u malaynayaa. Dadkana ha isku laynin oo ciidankii aad xukuntay oo intaasoo sano meesha ku xukuntay, qaar adiga ku raacsan iyo qaar nin kaloo lasoo magacaabay raacsan, iyana isku laynin. Asagana intaasaan dhihi rabay. Waxuma hayso federaalna waxuma hayo. Wafdigii halkan yimid oo wasiir Fartaag hogaaminayay inta badan waxay ahaayeen, saan horey u sheegay, niman wax yar oo unsaxay safar oo lasoo siiyey isku eryanaya, wax qorshe aana mayna lahayn. Ciidanka booliiska gobolka oo ninkii taliyaha u ahaayo u sarreeyey uu gadooday, nin saaxiibkii oo wasiir ahoo jenaraal oo dhuumaa la yidhaahdo, isagana waxaan rabaa inaan hal era yidhaahdo. Maxamuud Sayid inaan isagana wax yar idhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo nin adeerkay aho, saaxiibkay aho, ra'iisul wasaare ku-xigeen horena soo noqday, waa Cabdi Cilmi Goonjeex, inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynuhu bal gogol Kismaayo iyo lagu heshiisiinayo iyo Gedo waan ka codsan lahaa inaan noo dhigto oo na wada hadashiisid. Baaq baan waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka reer Gedo: antashana isu kankeena, gobolka isugu kankeena. Gogol baan dhigay mar hore, haddana gogoshii baan ku celinhayaa oo Garbahaarey baan gogol dhigahayaa. Arrinta Beled Xaawo ka taagan hadda, Beled Xaawo dhib baa ka jira. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Saxaafadda waan salaamahayaa, shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo dheer oo waxaa jirtay aan saxaafadda kala maqnayn, sababaa jiray, dadkuna way isweydiinayeen. Sababahana waxaa ugu muhiimsanaa baan u malaynayaa su-aalo waxaa jiray dadku ay weydiinhayeen oo ahaayeen: Jubbaland waad ka timide, maxaad federaal ka haysaa, maxaad dadka oga haysaa? Jawaabtaas way igu taagnayd, waxayna u ekayd inaan jawaabteeda lagu degdegi karin, insha Allah. Marka waxay u egtay inay hadda soo dhammaatay oo Jubbalandna aanan waxba ka hayn, federaalna aanan waxba ka hayn, wax dadkan wax ku falhayeen ayna jirin, keliya uun laysku haysaysta matalaadooda sida ay noqon lahayd keliya ay tahay dagaalka ka socda meesha. Waxaan rabaa marka, awalna waa ku celceliyey oo dhowr jeer oo horey u hadlay baan sheegay, dadkan Jubbalandna waxuma hayso, federaalna waxuma hayo, inayun ayagu tashadaan oo yimaadaan oo danahooda ka tashadaan. Horeyna waan u sheegay baan yaan ku baaqayaa. Waxaa kaloon rabaa, Jubbaland waan soo weyn oo waa ka imid, horeyna waa u sheegay oo wax maslaxa ah oo gobolka uu leeyahay baan ka waayay, saasaanan oga soo tegey. Ma ahayn inaan anugu dhib kuma qabin shakhsiyan, laakiin waxaan waayay wax dana oo gobolka uu leeyahay baan Jubbaland ka soo waayay. Arrinta Jubbaland marka iyadoo duuduub saasay halkaas ku tahay. Qodobkeeda waxaan rabaa inaan halkaas ku daayo. Kan xigo waxaan rabaa inaan idhaa federaal ka hadlo. Federaal baan anugu imid anoo Jubbaland ah, Jubbaland ku qanci waayey doorashadii dambe oo Axmed Maxamed Islaam uu sameeyey. Xafiiska ra'iisul wasaarahan la sheergareeyey, isagaan isu tagnay, isagaan wada hadalnay, isagaan u sheegay inaan ku qancay inaan siyaasadda dowladda gobolka ka fuliyo. Ayagina waa isfahmi weyne, waa heshiin weyne. Waxaan ku heshiin weynay wixii hore aan Axmed ku heshiin weynay oo ahaa: war gobolkan hadda anaa joogay, anaana idinla imid, anoo diigta ku watee, waxaad ka rabtaan aniga ii mara. Intaasaan isku keeni weyno, ku kala maqannahay. Federaalkuna waxaan isleeyahay ayaguna qorshe xumo fara badan. Waxaa laga yaabaa 99% inaan isku dhoweyn oon hal qodob isku gefnay, halkii qodob bay 90 iyo sagaashankii kale u kansaleen. Ayaguna warkooda halkaasu joogaa. Waxay u egtahay istiraatiiji la'aan baa jirtay, qorshaan jirin. Mar hadduusan qorshe jirinna dee waxa la qabanaya lama yaqaano meesha ku dhammaanaya. Iyaga arrinkooda waa intaas. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare Xamse asagana wax yar yidhaahdo. Ra'iisul wasaarow, wasiiro dowladdaada ka tirsan iyo baarlamaanka federaalka ah waad ii soo dirtay oo halkan iigu yimid, ka horna anaad soo dirto halkan imid. Nimanka waa isfahmi weynay. Mar haddaan isfahmi weynay, dee ayaga intay kuu yimaadaan oo kuu warramaan inaad warkoodii aqbasho xogaa waa laga fiicnaa. Waxaa la rabay bal inaad annaga waraysato tiraahdo nimanka maxaad isku fahmi weydeen, laakiin waxay u egtaa iyaga baad la carootay. Taasna waxaan u malaynhayaa waa ninka uun talaxumada kula joogay, kula ag joogay Wixii Kismaayo ka dhacay nimanka ka taliyey weeye, waxa Gada ka dhacayna iyagaa ka taliyey. Waxaan isleeyahay khayr badan kuu keeni maayaan kuwaas. Waxaa xaq lagugu lahaa oon xaq kuugu lahaa bal inaad annaga waraysato haddaad iyaga waraysatay. Haddii aad yeeli weydayna dee dantii ay dowladdu meesha ka lahayd unbaa ka baxaysay, wax goonihu aniga iga hadlaabayo ma jiraan. Laba daraf hadday isfahmi waayaan, hal dhinac warkooda laguma qano. Isaga intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Wafdigii halkan yimid oo wasiir Fartaag hogaaminayay inta badan waxay ahaayeen, sidaan hore u sheegay, niman wax yar oo unsaxay safar oo lasoo siiyey isku eryanaya. Wax qorshe aana mayna lahayn, wax dan aana meesha kamayna lahayn. Dowladda soo dirtayna waxba umayna soo dhiibin qorshe ah, ayaguna waxba ma samaysan. Saas marka waxaa dhihi weyday shaqada la qabanayo, waxaa dhacday shaqada la qabanayo in la isku fahmi waayo, aniga ayagu waa isfahmi waayno, in degmooyinkii iyo maamuladii iyo maareeyaashii iyo hoos inay damcaan inay ayagu ii dabamaraan. Anna taasoo ii cuntama weydo. Gobolkan waxaad ka rabtaan ii mara, haddiidna yeelin nabadgelyo. Ma ahayn wafdi wax u diyaarsan yihiin, ma ahayn qorshana ma wadan, wax dadka wax u galana ma wadan, wax dadka loo sheegana ma wadan. Ayaga intaasaan rabaa inaan idhahdo. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo ciidanka booliiska gobolka oo ninkii taliyaha u ahaa ee u sarreeyey uu gadooday oo u sheegay inay Jubbaland u galaan, Jubbalandna yihiin, xuquuqdoodana ay Jubbaland ka heli doonaan, ayagoo tabasho badan qabo oo dowladda federaalka tabasho badan ka qabo. Ciidanka waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidan dowladeed federaal aha tihiin, Jubbalandna waxba inkama jiraan, waxaad ka helaysaanna lama arko. Tabashadiina hadda dowladda wax laga qaban hayaana idinma dhahayo, waan ogahay tabashada jirto. Ciidan 1000 ku dhow baa jooga meesha, hal baabuur male, hal station booliis, toddoba station booliis baa ku taalee iyo sideed midkooda hal gaari leh ma jiro, wax tasiilaada male, tababaro male, dallacaad male, seminaaro male. Waxaasoo dhan waxay dhaantaa inaad Jubbaland aadaan. Meeshiina joogaan idin dhihi lahaa, waxba kama horeeyaan. Jubbaland anaa ka imid, booliis federaal ah jooga Jubbaland Kismaayo kale, ayaga waraysa adinkoo oo dulman xal baa imaan doona, iska jooga oo dulankiina haysta, laakiin ku raysan maysaan inaad Jubbaland aadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidan dowladeed oo federaal ah tihiin, hadda marya calas ha aadina iyo state iyo meelaan waxba ka jirin ha aadina, una malayn maayo inaad wax ka macaashaysaan. Booliskana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Nin saaxiibkii oo wasiir ahoo jenaraal ahoo Dhuumaa la yidhaahdo, isagana waxaan rabaa inaan hal era idhaahdo. Aad buu wuxuu oga hadlaa, madaxa ugu jooga baan u malinaya Mandheeriya meelahaas, aad buu saxaafadda oga hadlaa. Hadalkiisana waxaad moodaa un kulligiis mid Axmed uu raaligelinayo inuu yahay. Ma laha miisaankii nin 70 jir ah, 80 jir ah, jenaraal ah, wasiir ah, miisaankii warkiisa uu lahaan lahaa ma laha. Marka isagana waxaan dhihi lahaa warka uguba hadduu kusoo ururay Axmed ha ku maqlo, adar lagaaga duceeyo, saxaafadda iska daa baan dhihi lahaa. Isaguna intaasaan dhihi lahaa. Waxaan rabaa Maxamuud Sayid inaan isagana wax yar idhaahdo, anoo soo kokoobhaya warka. Maxamuudow, 10 sano in ku dhowaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay Jubbaland. Jubbaland ciidan bay leedahay 10,000 ka badan sida la sheego. Hal xidigle ama laba xidigle ama sarkaal oo taliyo urur ah oo 10kaas kun ka mid ah oo Geda ka soo jeeda ma jiro. Aduguna hadda waxaad leedahay ciidan Jubbaland baan waxaan ka samaynhayaa Gedo, oo adiga wasiirada soo diray. Inuusan samaysmayninna waad ogtahay. Siyaasadda Axmedna ma aha dhowr boqol oo isku xiran oo Gedo joogto ciidan ahoo hubaysan in la helo. Siyaasadda Axmed kuma jirto, adna waad ogtahay. Waana ka wada hadalna hadda ka hor oo wax dagaal sababi kara Maxamuudow dadka ha u horseedin, oday baa tahay, intaasaa dadka xukuntay, hor joogtay. Maanta inaad tidhaahdo Jubbaland baa ciidan samaysanayso iyadoo aakhiru sabaankii lagu jiro oo waqtigii u dambeeyey la marahayo, waxaan u malaynaya wax badan oo shaqaynaya maaha. Mushaaraadka yararkoo hadda la bixbixinayana waxaan isleeyahay waa bil saddex, waa roob garas weeye, wax shaqaynaya maaha. Nimanka dhallinyaradaana waxaan dhihi lahaa ku hodmina, lacag waa qaadasho, intay idin soconaysa qaata, laakiin waxaad ogaataan Jubbaland ciidankeeda furumaha ku jiraan 3 bilood iyo 4 bilood iyo specialka oo adinka laydinka jecel yahay baan mushaar qaadan markay doonaan. Maxamuudna waxaan dhihi lahaa, Maxamuudow, Jubbaland steedyada ugu badan tahay, ugu ciidan badan tahay, 100 nin oo Gedo kasoo jeedana ka mid maaha ciidankaas 10,000ka ka badan. Hal sarkaal oo taliyo horin ahna kuma jiro oo Gedo kasoo jeedo.
Cad marka Jubbaland inayna rabin ciidanka ka yimid iyo ciidan wax ku falaayo. Axmed meeshu doona ha kala yimaado, ilaa uu Qabri Dahaariyo kala yimaado, Jigjiga iyo Dhagaxbuur ha kala yimaado, laakiin Axmed ma ogolo mana yeelahaya. Waadna ogtaha, anna waan ogahay in ciidan halkan ama Shabaab ha la diriro ama cid kale ha la diriree Geda ay leedahay oo haddii la doono Marixaan ah. U malaynaya Axmed inuu soo dhaweynayo, mana yeelahaye. Carruurta isaga keenlay mana shaqayn doonto oo ma socon doonto oo hawl jiraysa maaha in ciidan Jubbaland ay leedahay inta Geda laga sameeyo Axmed raalli ka noqdo, ciidan ahaan u hubeeyo, meesha deganaado, xuquuqdiisii ay helaan. U malaynaya inay dhacayso. Dhowr iyo tobanka sanana ma dhicin. Haddana waa in laisku keenlaayo weeye. Ciyaalka iska keenleen baa ku dhiraa. Maxamuudow, intaad xukumi kartay waad xukuntay, Ilaahay ooga baq. Doolow adoo jooga waad ogeyd wixii ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, dagaal dambe ha nagu soo celin. Maxamuudna intaasaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay baa wax ku siiyo. Waxa aad hadda ku qabto Jubbalandna waan aqaanaa, u malaynaya inay xurmo badan jirto. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo in adeerkay aho, saaxiibkay aho, ra'iisul wasaare ku-xigeen horena soo noqday, waa Cabdi Cilmi Goonjeex. Cabdi Cilmi Goonjeex aad buu wuxuu noogu dhaliili jiray inaan Axmed Madoobe la jirno oo la shaqaynayno. Waxaan xusuustaa 10 sano oo lasoo dhaafay iyo in ka badanba, markuu salaad tukadaba asagoo "Alla ku qabay" yidhaahdo. Adeero, maxaad siisatood Axmed u taageertay hadda? Bal wax noo sheego, waxna fahansii. Adoo u hambalyaynayaan arkaya hadda doorashooyinka u dambeysay oo burcadnimada ahaa, wixii aad siisatay fikirkaagii bal noo sheeg. Kaana yeeli mayno inaad tiraahdo isagii Xasan baa diriray oo asaga igu qolo oo saasaan ugu heshiiyaan oo asaga u taageeray. Kaa yeeli mayno, laana siyaasadda qolo ma leh. Shalaba wixii meesha ka eriyey Farmaajo oo adiga adeerka ah ama aad ilma adeer haydeen waxay ahaan kuwii dad u xigay bay ahaayeen. Ma lagaa yeelaya marka in aad tiraahda qabiil ahaan baan u taageerhaya? Wuxuu waa siyaasad, qabiilnimada layskuma haysto. Adeer, wax noo sheego waxa aad aragtay oo 10kii sano jidkaad haysay kaasoo leexiyey. Shalay waadna dhaliilaysay adoonna waraysan waxaad Axmed ugu gashay. Bikulli xurma noo sheeg, waadna mahadsantahay. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, waan ku salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan arkahayay maalin dhoweyd adoo ka hadlahayo oo ishaysashadii hadda ka horreysay markii Farmaajiya ishaysteen Axmed Madoobe gobolka laysku haystay, tala aad ka bixisay adoo ka hadlahayo oo saasa la yeelo, saasa la yeelo. Wixii laysku haystayna waxay ahayd matalaadii un gobolkaanay ahayd, ayadana meelay martay lama yaqaan. Haddana waxaa nala ku haystaa, khilaafkii baa nagu soo noqday. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasanba waxay nagu haystaan inay matalaadii nagafiyaan, wax kale ma aha, wax kaloo dan ana nooma hayaan. Mar kastay doorasho soo dhawaato waa la isu keen qaqabsadaa haddaan gobolka Gadanahay. Waxaana imaadaa waxa uu nala ka raba inay madalaadaas tahay oo xildhibaanadana markii la helo ninka ku guulaysto uu wax ma magacowdo, ayaguna dib nooguma soo noqdaan. Marka 5 sano, 4 sano oo kalean sugnaa. Hadda waxaa soo dhawaaday xilligii isqaqabsashada soo dhawaatay. Waxa laisu qaqabsanahayana waa in matalaadanada un laisku qaqabsado la gafo. Maalin dhaweydna adoo Axmed taageeray baan arkahayo, Jubbaland baan taageerayna la jirnaa dhahayo. Inaad nagu taageerto ma ahayn. Axmed waqtigiisii baa dheeraaday oo afawarkiga wuxuu noqday Jubbaland. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, madaxweynuhu, bal gogol Kismaayo iyo lagu heshiisiinayo iyo Gedo waan ka codsan lahaa inaad noo dhigto oo na wada hadashiisid oo ismaha inee ay suurtagal noqotay inaad bal adigu isu kaya keentid, nana dhexdhexaadisid oo bal annaga isu kaya goobtid. Wax badan baa kala tabanaynaa, waa kala maqanna, aad baan u kala maqanna. Madaxweyne Cabdullaahina, Saciid Cabdullaahi Denina, waxaan ka codsan lahaa bal inuu dhexdayada gala annaga iyo si kale markii loo dhiga Axmed Madoobe. Madaxweyne, adoo mahadsan, adiguna intaas raba inaan ku idhaahdo, talooyin horeod soo jeedisay baan dhegaystay adoo ka hadlaayo. Xilliga hore sidaan isku keen haysaystay, haddana ishaysashadii baa soo noqotay. Wax kalena lakama rabo, waxaa nala gabsiin rabaa matalada yada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Intaas rabaa inaan ku idhaahdo. Fadlan adoo mahadsan, waxaan ka codsanaya inaad gogol noo dhigto. Madaxweynaha intaasaan dhahaya. Baaq baan waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka reer Gedo. Horeyna waan ugu jeediyey dhowr jeerna. Waxaan yidhi, war isu imaada, kaale tashada, cid tala idiin hayso iyo cid wax idiin ogol ma jirte, bal kaala imaado aan tashanno oon annagu wax samaysano oo inta aan xaal helayno oo bal cid soo socoto iyo waxaan sugnaba aan tashanna, isu kankeena, gobolka isugu kankeena. Gogol baan dhigay mar hore.
Haddana gogashii baan ku celinhayaa oo Garbahaarey baan gogol dhigahayaa. Dadka reegadana saasaan leeyahay oo kaalay aayihiina ka tashada. Maalin walba markay doorasho soo dhawaato in la isku kinqaqabsado waxba micnaa ma samaynayso. Iyagana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa halkan waxaa jooga nin wasiir ah oo Jubbaland ah, ma aqaana 2 bilood ku sugan meesha haddayna kaba badnayn. Ninkaas markuu meesha yimid waxaan la xiriiriyay wasiir Fartaag, waxaan u sheegay in wasiir Jubbaland soo kordhay, annagaa og buu yidhi inuu yimaado, waana ka warqabnaa, wadahadal baa noo dhexeeyo, waana soo ognahay, wax dhiba kama imaanaya ninkaas. Og waxaan rabaa ninkaas inuu ciidamo diyaarsaday inaan sheego. Ciidamadii nabad sugidda oo meesha joogayna uu la wareegay, isagii ciidankiisii iyo kuwii nabad sugidda, ciidamo beeleed buu arursaday, kuwii nabad sugidda iyo wixiina uu isku darsaday, waxbaana ka soo guuran. Marka haddaad hadda isku ogtiin wasiir Fartaag wadaa wasiirka amniga ah, waxaan rabaa inaan intaas kuu sheego. Ciidamadii nabad sugidda wuu la wareegay ninkaas, wuxuu la wareegay oo kale ciidamo beeleedyo wixii carrada joogo isku abaabushay. Uma malaynhaya nin adiga ogolaanshahaaga iyo wada shaqayntiina meesha ku yimid inuu yahay. Ninkan shaqadiisuu haystaa, Jubbaland buuna u shaqaynhayaa, wixii looga xaali lahaa baa la rabaa. Ninkaasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo, isagaa sahlay arrinta Beled Xaawo ka taagan hadda. Beled Xaawo dhib baa ka jira, saysashaa ka jirta, station booliiskii taliyihii qaybta haysta, ciidamadii qaar buu kula jiraa meesha. Waxaanan u malaynhayaa hadaayada lafteeda waa talaxumad oo timid oo waxaa weeye marka horeba hadee cidda lasoo dirsanayo oo shaqo loo dirsanayo in laga fikiray ahayd. Xaalku si kastaba ahaadee, waxaan rabnaa dowladdu hadday tabashada xallin karto ninkaas sarkaalka ah ha xalliso. Asaga laftiisana waxaan dhihi lahaa sarkaal dowladeed baa tahay, full corneyl baa tahay, dowladda u shaqaysaa, wax kasta tabo. Laakiin hadda Jubbaland oo taqaanood ka soo shaqaysay inaad u noqoto tiraahdo Jubbaland baan meesha u haynhayaa iyo Jubbaland baan ciidanka oola gelhaya, wax badan kama suurtagelahayaan baan u malaynayaa. Dadkana ha isku laynin oo ciidankii aad xukuntay oo intaasoo sano meesha ku xukuntay qaar adiga ku raacsan iyo qaar nin kaloo lasoo magacaabay raacsan iyana isku laynin. Asagana intaasaan dhihi rabay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan ku celinayaa baaqi aan u jeedinayay reer Gedo. Reer Gedo, isu imaada, tashada, gogol baan idiin dhigay, kaale baldanihiina isweydiiyo, meesha imaado, war maxaa noo bannaan dhaha. Federaalna waxay inma hayso, Jubbalandna waxay inma hayso. Intaasaan ayagana dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.